Horta dee hawshan waxay ka mid tahay hawshaan ummadda u hayno, aan habeen iyo maalin u soo jeednay ee aanu diyaarka u nahay, aanu heeganka ugu nahay. Ilaahay khayr ha siiye, nin reer Gabiley oo la yidhahdo Ayaanla noo keenay inanta. Marka Ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan Safarsame agtiisa basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii wuu u tageen, kursi bay fadhiisiiyeen. Markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aada u ildheer buu ahaa oo u fikir dheer, sidaasuu kusoo kaxeeye noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda ah baanu dee u dhiibaynaa, faamiligii ee raaskii ah weliba, insha Allahu. Intaana dee gacantaan ku haynaa, waanu ilaalinaynaa, naloogu imanayo insha Allah.
Wax dhibaato ay isku geysatay gabadhu, maadaama oo ay sheegtay inay isdilayso, may jiraan dhaawacyo ka muuqda amba dhibaato iyadoo ay isku geysatay, tali?
Maya, askariyad baan u diray oo iminkaba haysa. Wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqataa ma jirto. Intii la sheego waxay leedahay madaxa aaday xanuunaya oo sharaabkii waynagu yar waynagu diiday cuntadii. Marka waxaad moodaa iminka inay sidii hore tiraa madax xanuunkiina ay soo dhaamayso.
Markaa maxay idinku sheegtay sababta ay isku dilayso iyo sababta Gabilay keentay?
Way aamusnayd iminka oo dad badanna uu kusoo xoomay. Markaa waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka, iyadii askariyadun baa meel fadhiya. Dee waxaanu isleenahay horta ha degto, haanu dejinaynaa iminka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.